Linuxku waa mid ka mid ah operating systemska ugu waaweyn adduunka, kaasoo qof kasta oo baranaya cilmiga IT-ga la doonayo inuu wax ka yaqaano. Linuxku waxaa jira meelo badan oo ku shaqeeyo oo dadku ayna wax badan ka ogeyn. Hadda mobilkan iga daawanayso adiga ama computerkan iga daawanayso, sibuu Linux ula xiriira. For example, iminka hadda mobilkaaga yahay Android, Androidka isaga dhan waxaa lagu run karaya Linux. Haddii aad YouTube iga daawanayso ama Facebook, mostly back endiga isticmaalayaan waa Linux ama serverada ku shaqeynayaan. Xitaa iminka gawaarida adduunka soo baxaya xiliyadan dambe waxay leeyihin operating system Linuxa. Marka Linuxku waa everywhere. Marka haddii aad tahay qof IT baranaya, waa kugu wanaagsan tahay Linuxkana wax ka taqaano oo marka aad garanayso sida commandska qaar loo qoro. Muuqaalkan ma doonay Linuxka commandskiisa sida loo qorna idin baro, muuqaalo dambe ka keeni doonaa. Laakiin muuqaalkan waxaan doonaya inaan idin baro sidee baad Linux ugu shuban kartaa computerkaaga si marka aad u practiceyso adigoo isticmaalaya wax loo yaqaano virtual machine. So virtual machineku waa qaab computerkaaga computerka lagu shubi karto si markaa aad u sameyso waxyaaba dheeraad oo computerkaaga aanu kuu qaban karin. Laakiin haddii Windows aad isticmaalaysid oo doonaysa Linux inaad practiceyso, waxaa u baahan tahay inaad virtual machine isticmaasho oo ku shubato. Marka muuqaalkan waxaan doonaya inaan intaa idinla wadaago. So marka si aad u sameyso oo ugu shubato Linuxka, waxaa u baahan tahay inaad booqato websitekan. So websitekan waxaa la yidhahdaa Virtual Box, waxaa iskale Oracle. So virtualbox.org gal, waa mid kamid a virtual boxyada ama virtual machineska ugu fiican. Marka kan waxaan ku doorta aniga waa free waana very lightweight, oo hadda mid kale waxaa jira VMware la dhaho, culays badan oo ballaaran oo awood badan oo waxyaaba badan lagu qabto. Marka adiga hadda ma u baahnid kaas. So Virtual Box baan isticmaalaa, waa very quick, waxaa u baahanta markii wuu kuu qabanayaa, marka waana laba fahmi karaa. Sidoo kalena waa free. Marka haddaa imika soo booqato virtualbox.org, qaybta download aad tagto, halkan buu kugu imaanaya. Marka waxaa u baahanta operating systemka doonaysa inaad ku shubato. Laakiin imika Windows hosts baan dooranaya, Windows baan doonaya inaan ku shubo. Kadibna wuxuu ii sameyn doonaa inuu ii save gareeyo fileka. Marka fileka markuu ii dhameeyo save gareyntiisa oo aan downloadka dhammaysto, installationka sameyn doonaa, kadibna aan ku shubanayna. Marka intuu downloadka inoo socdo, waa file aad iyo aad u yar oo aan aad u weyneyn. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan idinla wadaago operate systemka isticmaalayna aan idinku bari doono iyo meesha kasoo download garaysan lahaydeen. Sidoo kale dhammaan linkiyadan waxaa ka heli doontaan descriptionka muuqaalka haddii aad ka daawanayso YouTube-ka. Sidoo kale haddii aad ka daawanayso Facebookana, commentiga koowaad baa ka arki doontaa. Waxaan booqan doonaa tab cusub waa noo furaya, kadibna waxaan furi doonaa websiteka officialka ah ee Ubuntu. So OS iminkaan doonaya inaan install garaysano Ubuntu. Ubuntu waxyaabaan ku doorto waxaa weeye waa operating systemka Linuxka kuwa ugu horeeya hadduunan ahayn number one-ka. Waxaan loogu talagalay waa beginner friendly way, qofka beginnerka uu u fiican yahay, wuu fahmi karaa. Sidoo kale waa graphical user interface. So laba qayb buu leeyahay, mid desktop iyo mid serverba ah. Laakiin kan aan doonaya iminkan aan tuso waa kan desktopka, si markaa u fahmi kartaan wixii, because adoo bilow ku Linux haddaa ku bilowdo command line ama serverka, waxaa laga yaabaa inaad kusii wareerto. Laakiin bilowga hore waxaa wanaagsan desktopka inaad ku shubato marka aad sida u lanjaa qaato. Marka kaas baan ku shubanaa, websitekan booqanaya. Markaa markaad dirtaan websiteka Ubuntu ku jira, ubuntu.com. Markaa imaado, waxaan samayn doonaa all products baan tagayaa, kadibna waxaan dhihi doonaa Ubuntu Desktop. Kaas baan doonayna iminkana ku shuban. So Ubuntu waxyaabo badan buu qabtaa kala duwan, mar doonayna usii guda galna muuqaalkan ugu dheeraanay. Marka ubuntu.com/desktop haddaa booqato, xaggaan imaan doontaa, kadibna download baa dhehaysaa. So downloadkiisu waxaa laga yaabaa inuu dhowr GB noqdo. Marka waxaa u baahan taha waqti inaad siiso si aad u download garaysato ama internet fiican haysato. Marka anaad uu ii download garaysayaa kan, waxaan samayn doonaa softwarekeena ku shubanayna, kadibna waxaan bilaaban doonaa installationka Ubuntu. Soo dhawaada. Marka waayahay, iminka installation wizardkii baan joognaa. Waxaan ku shubaynaa Virtual Boxka. Inta badan next next un baa dhihi doontaa, accept dekan, kadibna waxaa dhihi doontaa next. I think next next taa kuwada uu kugu dhamayn doonaa. Hadda wuxuu ku dhihi doonaa warning buu ku siinaa network interface, wuxuu ku leeyahay feature will reset your network. Marka wuxuu ku dhihi doonaa marka ku shugaysa networkkaaga la reset garanaya, so just simple yes iska dheh. Sidoo kale wuxuu kuu sheegi doonaa haddii wax kaa maqan. Imika wuxuu leeyahay Python baa kaa maqan. Marka waxaan dhihi doonaa yes, isagaa ku shubi doonaa. Marka waxoo dhan tickta saar, kadib install dhe. Marka so installationkii baa bilaabanaya iminka, xoogaa buu qaadan doonaa, depends hadduu wax soo download garanayo waqtiga sii qaataa laga yaaba, haddii kalena markii wuu dhammayn doonaa. Marka markuu installationka inoo dhameeya aan isku soo noqonana muuqaalka. Sidaad arkaysaan, softwarekeeni wuu noo soo baxay ee Virtual Boxka aan kaga install garaynay Linuxka. Waxaan samayn doonaa marka machine cusub si aan u abuurno. Halkaas saraan tegaynaa, waxaan dhehnaa machine, kadibna new baan dhehaynaa. Kabacdina waxaa noo soo baxaya formkan. So formkan haddii aan usoo dhaweyno screenka, marka u horeysa waxaa lagu weydiin doonaa barnaamijkana ku shubaysid nooca uu yahay ama magaciisa. So waxaa doontaa ku qori kartaa. Ana hadda waxaan ku qorayaa Ubuntu new. Ku qor magaca. Waxaa muhiim uun inuusan jirin virtual machine kale hore u samayso isku magacay noqdaan. Sidoo kale xaggan waxaa lagu weydiin doonaa meesha ku save garaynaysid virtual machineka. So waa inuu noqdaa folder spacekiisa uu fiican yahay, ama hard diskiga ku shubaysid waa inuu noqdaa hard diski Ilaa 100 GB uu ka banaan yahay. Sidoo kale xaggan waxaa lagu weydiin doonaa ISO-da ama fileka aad doonaysa inaad ku shubto. So filekan wuxuu noqon doonaa operating systemka kasoo download garaysta websiteka xaggii aan idin tusinayo, ubuntu.com. So websiteka marka kasoo download garaysta fileka, wuxuu noqonayaa file .iso ah. So fileka baa halkan keeni doontaa marka. So aniga iminka kii aan soo download garayn soo qaaday, xaggan baan keenaya hadda. Marka sidaad arkaysaan, fileka .iso u dambeyso, waana filekii aan kasoo download garay ama aan kasoo qaatay websiteka ubuntu.com. Kanna wuxuu noqon doonaa operating systemka installation filekiisa. Any installation walbo Linuxna mar walba waa inaad ISO kusoo qaadato, haddii aad xitaa isticmaalaysid Linuxya kale oo ka duwan Ubuntu. Marka xaggaas baa keeni doontaa. Sidoo kale xaggan hoose waxaa ku qoran information ku saabsan operating systemka, marka isaga automatical usoo qaadanaya intaa. Xaggan waxaan doonaya tick inaan saaro. So skip unattended installation waxaa la dhahaa haddii aad tickta saari weysid xaggaa, automatically wuxuu sameynaya inuu ka boodo markuu installationka sameynayo, uu waxyaabaha qaar skip gareeyo. Marka ana ma doonayo, waxaan doonayaa inaan processko dhan wada marno oo aad aragtaan. Halkaas waa mid unattendedka waan ka boodi doonaa. Hardwarekaasaan tegaynaa marka. So hardwareka waxaa weye, waxaa lagu weydiinaya computerkan cusub abuureysid RAMkiisa iyo processorkiisa intuu noqonayo. So information xaggan ka arkaysid waxay ku xiran tahay RAMka computerkaaga. Marka mar walba waa inaad ka fogaataa meesha casaanka inaad u dhawaato, laakiin iminka haddaa casaanka tagtid, that means computerkaagii baa la isticmaalaysaa resource aad iyo aad u badan, kadibna culays badan baa imaanaya. Marka isku day mar walba dhinacaana u badato. Teeda kale isagaa ku siinaya marka hore recommendation, laakiin iminka wuxuu siiyey 2 GB RAM ah iyo hal CPU. Markaan waxay u jirta iminka 24 GB RAM iyo 12 CPU. Marka CPU waan ku dari karaa xabad kale, laba waan ka dhigi karaa, still greenkan ku dhex jiraa. Kanna waxaan ku dari karaa laba kale oo waxaan ka dhigi karaa 4 GB. So 4096 waa 4 GB iyo laba CPU. Sidoo kale hard diski baa kusoo haray. So hard disk waxaa weeye systemkan cusub ee abuureysa hard disk intee laga buu isticmaalaya. Marka muhiim weeye. Hadda automatically 25 GB buu ku ka dhigayaa because Linux wey kan. Linuxkan waxyaabuu ku fiican ka mid tahay isaga waa lightweight, uma baahna hard disk weyn inaad isticmaasho. Ama for example imika Windows waxaa laga yaabaa 20 GB inuu gaaro installation fileskiisa. Kanna iminka hard diskiga la isticmaalayo dhan wuxuu noqonayaa 25 GB. Sidoo kale virtual boxka wuxuu awood ku siinaya hadhow inaad ku xiri karta hard diski kale hadduu kaa buuxsamo kaa. Marka saa baan ku dhaafeynaa kan. Intaas sidooda hadda 25-ka GB nagu filan tahay. Marka inta ugu muhiimsanayd imika waan hagaajinay, kadibna finish baan taabanayna. Marka finish haddaan dhahno, computerka hadda waa laynoo abuuray, waa ready. Wuxuu u baahan yahay marka inaan start gareyno oo aan sii sameyno installationkii markuu soo kaco. Marka si aad u bilowdo installationka, keliya waxaad taaban doontaa adigoo select gareynaya operating systemka hadda aad samaysay, start baa dhihi doontaa. Kadibna systemka ama softwareka wuxuu bilaabi doonaa inuu soo run gareeyo operating systemka cusub si markaa aan u isticmaalno. Si aad arkaysaan, operating systemka wuxuu bilaabayaa installation. Xaggan waxaa kasoo baxaya, haddii aan usoo dhaweyn screenka, waxaa kasoo baxaya saddex su-aal in lagu inaad try tiraaho, aad tijaabiso oo aad installation ku samayso Ubuntu. Taas micnaheeda waxaa Ubuntu waxyaabuu ku fiican waxaa ka mid ah xitaa adigoona install gareyn baa isticmaali kartaa. Hadda Windows oo kale ma isticmaali karta adoon install gareynin, laakiin Ubuntu imika haddaan try and install aan all automatically wuxuu geyn doonaa desktop aan isticmaali karo, install waan dhihi karaa. Sidoo kale saddexdaa kaloo na siinayaa. Marka aniga kaa u horeyn isticmaalna, waxaa kale isku wareerin. Sidoo kale waxaan doonaynaa in tuso haddii mousekayga aan halkan click ku siiyo, su-aashan buu weydiin doonaa. So that means mousekaaga marka aad dhex joogto mashiinka waxaa isticmaali doona operating systemka kale ee virtualka ah. Marka si aad uga soo noqoto, waxaad taaban doontaa right control. So controlka keyboardka laba xaba weeye, mid left ku yaalo dhinacana iyo mid right. So si aad uga soo baxdo marka, haddii hadda capture aan dhaho, mousekayga hadda wuxuu ku dhex jiraa halkan. Haddii aan controlka aan taabto right-ka, waxaa dhici doona is control right, mousekayga wuu ka baxay meesha. Okay, oh, sorry, enter baan taabtay si accidental ah. Hadda marka wuxuu noo doortay optionkii koowaad baa inoo shaqeeyey oo installationkii anuu enter baa fartayga dhacda. Marka iminka waxaan taabtay optionka koowaad installationka. Just waxaan doonaya mousekan inaan idin fahamsiiyo, taa muhiima hadhow idin tusin doonaa. Marka hadda installationka inoo bilaabanaya, installationkana su-aalo dhowr buuna weydiin doonaa oo aan hadhow aan ka jawaabi doono. Hadda loading buu sameynaya. Tan Ubuntu installationka baa bilaabanaya, preparing Ubuntu buu dhahayaa. Marka wuxuuna weydiin doonaa su-aalo badan oo waxaan sameynaynaa wizard ama steps kala duwan baan maraynaa ilaa marka dambe aan installationka dhameyno oo computerkaan isticmaali karno. Hadda su-aasha koowaad la weydiin doona luqadda way English baan dooranayna, next baan dhihi doonaa. Kadib wuxuuna weydiin doonaa accessibility ma u baahan tahay? Next iska dhe, waxaas ma u baahan inaga. Keyboardkana next baan iska dhina, English baan dooranaynaa. Halkaa markaa joogto wuxuu ku weydiin doonaa internetka aad doonaysa inaad isticmaashid markaa installationka sameynayso. Inaga marka hadda waxaan u baahnaa internet inaan isticmaalno si uu installationka waxyaaba qaar usoo download gareeyo. Haddii aad laptop isticmaalaysa ama haddii aad isticmaalayso desktop, Halkaa markaad joogto, wired connection baa isticmaalaysaa, sababtoo ah virtual machine baa ku jirnaa. Virtual machineka marka isaga internetka softwarekan aan isticmaalanay VirtualBox, internetka computerkeenu wuxuu siin doonaa as wired ahaan buu u siinayaa. Marka inaga wired baan dhehna, kadib next baan dhehna. So hadda internet wuu noo haystaa already computerkeena cusub. Marka labadan baa noo soo baxaysa: inaan installation ku sameyn Windows and Ubuntu, sorry, ama inaan try ku dhahno. Marka hore aan idiin sheegayay, Ubuntu adigoona ku shubin baa isticmaali kartaa. Marka haddaad diidaysid inaad installation samaysid, just waa isticmaali kartaa try haddaad tiraaho. Marka ma u baahan inaad wax ku shubto, laakiin hadhow haddii computerka aad baktiso, wixii dhan way ka baxayaan meesha. Marka hadda install baan dhehna inaga, next baan dhihi doonaa. Halkan wuxuuna weydiin doonaa hal su-aal oo ah: waxaad doonaysaa interactive installation mase automated installation? Marka labada waxay kala mid interactive oo adiga su-aalo lagu weydiin doono iyo mid automated. Marka si casharkana u fahamtaan, anu ma doonaya inaan automated ka dhigo, waxaan doonayaa inaan step by step la raacnaa. Marka waxaan ka dhigi doonaa interactive installation. Kadibna wuxuu ku weydiin doonaa applicationada aad rabtid in lagugu shubo marka installationka la sameynayo. Ma waxaad doonaysaa application extended ah oo ballaaran mase default? So inaga extended ma doonayn, sababta waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo badan oo loo baahnay inuu noogu shubo. Marka waxaan dooran doonaa defaultiga, kadib next baan dhehenaa. Halkaa markaad joogtid, wuxuu ku weydiin doonaa su-aal kale oo iyadana ah install recommended proprietary software. Marka maxaad doonaysaa softwarada just like driverada iyo waxyaabahaas ma kugu shubnaa buu ku dhahayaa. Marka install iska dhig kuwan wixii kaa maqan ha kuusoo download gareeyo, si hadhow computerkaaga uu si sax kugu shaqeeyo. Kadib next baan dhihi doonaa. Halkaa markaad joogtin, wuxuu ku weydiin doonaa operating systemka lagu shubayo. Marka erase baan dhahaynaa, because operating systemka markaan halkan ku shubana virtual machineka, hard diskiga waa virtual, so waxba kuma jiraan. Marka waxaan dhihi doonaa next. So isaga wuxuu dhan masaxaya. Halkaa markaad joogtin, wuxuu ku weydiin doonaa inaad account u sameyso operating systemkaaga ama installationkaaga, si hadhow login u sameyn karto. Marka waxaan dhihi doonaa Cabdiraxmaan iska dhakan. Marka magacaaga ku qortid, computer nameka iyo user nameka isaga kuusii wada gelinayo. Marka haddaad doonto waa bedeli kartaa kuwa, laakiin aniga sidooda baan ku dhaafeynaa. Kadibna waxaa lagu weydiin doonaa passwordna u sameyso. Waxaan password dhihi doonaa 1234 baan iska dhignaa 5. Haddana waxaan ku qori doonaa 12345. Marka passwordkaan isticmaalana waa weak password, laakiin muhiim ma sii aha. Xaggan wuxuu ku weydiin doonaa marka installationka la dhameeyo kadib, password ma ay weydiin doontaa mase waan ka boodi doonaa? Marka require password baan dhahaynaa si hadhow aan passwordkeena ugu galno. Xaggaanna ma u baahnin Active Directory, isaga waxaa weye howl kale oo dheeraada. Next baan dhihi doonaa. Kadib halkan waxaa markaad joogtid, wuxuu ku weydiin doonaa locationka aad joogtid, si saacadda computerkaaga looga dhigo mid sax ah. Marka isaga automatic kusoo qabana East Africa. Marka hadda officetan tii u dambeysa hadda noogu xigto, xabaddan baa u dambeyso. So xabaddan waa review, wuxuu kuu sheegi doonaa waxyaabihii aad soo doorato o dhan. Marka haddii aad ku aragto wax cilada ama wax si qaldana u dooratay, dib baa u noqon kartaa back haddaad tiraahid. Processka meeshaad doonto waad tegi kartaa, soo hagaajin kartaa. Haddii aad ku qanacdana, markaa install baa dhihi doontaa. So install markaad taabatid, waqti buu qaadanaya installationka, copying files iyo waxyaaba badan buu sameynaya. Marka ilaa waxaa laga yaabaa waqti ilaa dhowr daqiiq inuu qaato. Marka markuu dhammeeyo installationka kadib baan muuqaalka dib usii wadi doonaa, si markaan u dhamaystirno installationka, kadibna aad intus qaabka u isticmaali kartid Linuxkaaga cusub. Sidaad arkaysaan, installationkeenii wuu noo dhammaaday. Marka waxaan sameyn doonaa restart baan dhihi doonaa, ama continue testing haddaad tirahdidna horaa ka isticmaali doontaa. Haddii restart aad tirahdidna, markaa dib buu kugu soo kici isagoo dhammaystiran. Marka restart baan dhahaynaa, kabacdina desktopkaan tegi doonaa, kadibna waxaan eegi doonaa waxyaabaha uu ka kooban yahay systemka siduu yahay. Just one minute baa ku dhex wareegi doonaa. Marka sidaad arkaysaan, wuu noo soo kacay operating systemkeenii. Usernamekeyga waa liigu salaamayaa. Marka waa inaan passwordka geliyaa, 1 ilaa 5 baan ka dhigay markii, kadibna enter baan dhihi doonaa. Kabacdina waxaa iisoo bixi doonaa desktopkeyga. Marka Ubuntu waa mid ka mid ah operating systemada Linuxka ugu fiican markay noqoto graphical user interface-kana aad baa loo qurxiyey oo Windowska marka aad waxa uma dhaamo. Wax kasto waxaa laga dhigay si qurux badan baa loo sameeyey. Like edit wuxuu soo qaatay update badan, hadda version 24 baa la marayaa. Marka waxaan sameyn doonaa, waxaa lagugu soo dhaweyn doonaa hadda Ubuntu. Marka waa akhrisan kartaa waxyaabahan. Next haddaad tiraahid, wuxuu kuu sheegi doonaa Ubuntu uu kugu jira. Wuxuu ku dhahayaa iminka haddaad doonaysa Ubuntu Pro waan furan kartaa, maybe lacag wey kaas hadday kasoo kordhiyeen, ma garanayo. Next baan dhahaynaa. Kadib waxaa noo soo bixi doonaa hadda halkan, haddaad doonaysid Ubuntu inaad la share garayso teamka Ubuntu si loo helo wixii xog ahee loo baahdo, ama haddii crashes ku dhaco kale inay helaan. Marka waxaan iska dhihi doonaa no, kaas ma rabna inay xogteena la helo. Kadibna wuxuu ku dhihi doonaa haddaad doonaysa application inaad ku shubato, App Center buu leeyahay, furi kartaa. Kadibna waxaanu application dhan waa ku shuban kartaa. Marka finish baan dhahaynaa. Hadda wuu noo shaqeynayaa serverkeeni, aan dhahay Ubuntu desktopkeeni. Waxaan sameyn doonaa hadda markaa Haddaa u baahan tahay inaad file systemkaaga geshid, halkan baa ka geli doontaa fileskaaga. Marka xaggan buu kaaga soo saaraya, just like Windows oo kale, waxoo dhan oo isku wadeegyihiin markasta. So halkan sidebarki baa ku haysataa, xaggan waxaa ku haysataa folderadaadii. Marka haddaad doonaysid downloads, documents, waxaa dhan waad tegi kartaa. Sidoo kale daarta internet inaad gashidna, Mozilla kuugu jiro. Haddaad doontid waxaa ku shuban kartaa muxuu ahaa, Chrome ama waxyaabaha kale u baahanta. Sidoo kale halkan haddaad tagta iminka, waxaa arki kartaa applicationadaadii. Marka just like Windows oo kale, start wuxuu leeyahay button. Sidoo kale xaggan waxaa ku search garan kartaa haddaa application gaara u baahan tahay. For example, iminka waxaan qori doonaa terminal oo kale, kadibna wuu noo soo baxaya. So markaad doonaysa Ubuntu wax badan ka fahamtin, waa inaad terminalkan barataa. Marka terminalkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu fiican qofku baran karaya si markaa uu horumaray aqoontiisa Linuxka. Waxaana jira cashiro badan aan kasoo wada, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, oo ku saabsan terminalka iyo commandska la isticmaala Linuxka. Marka Ubuntu waa ka. Inta waxaa noogu eg muuqaalkeenii aan idinku baraya sidee baad u isticmaali kartaa VirtualBox si aad markaa u samayso computer ee virtual machine oo Linux ah. Ayuu muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Waxaan doonayaa muuqaalo badan aan ka sameeyo Linuxkan, just virtual machineka anagoo isticmaalayn. Waxaan rabaa inaan idin baro commandska muhiimka iyo waxyaabo badan oo ku saabsan Linuxka, inagoo maalin walba ka sameyn doono snippet yar oo ku saabsan Linux. Marka waxaan kuugu dhiirigelinayaa inaad nagu soo biirto hadaa nagu cusub tahay, si markaa uga faa'iidaysato muuqaalada dambe futurekan ka hadli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.